Kooxaha nabadiidka ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada bari ee dhaca magaalada Kismaayo, gaar ahaana aagga deegaanka Cabdalla Biroole, waxaa maalmahan helay jab iyo xanuun ay in badan xasuusan doonaan, islamarkaana ay kala kulmeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaana guutada koowaad ee aaggaasi ka howlgala oo kaashanaya dadka deegaanka oo wada shaqayn buuxda la leh ciidamada ammaanka. 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxay isku dayeen kooxaha nabadiidka in ay dadka deegaanka Cabdalla Biroole, kuwa deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaanada kale ee ka agdhow ay dhibaateeyaan, islamarkaana ay jidgooyo arxan la'aan ah u dhigtaan, iyagoo waddooyinka la isticmaalayay ka buuxiyey miinooyinka dhulka lagu aaso iyo kuwa soo boodada ah. Taliyaha ciidamada daraawiishta guutada koowaad ee Jubbaland, Korneyl Gaboobe Xasan Barre, oo la hadlay Jubbaland TV, ayaa sheegay in kooxaha lidka ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dadka la gaarsiiyey khasaare baaxad leh, islamarkaana lasoo gabagabeeyey damacoodii ahaa in bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ay kala gooyaan.
Deegaankan 4 bilood dagaal xun baa ka socday oo shacabkii iyo dowladduba ku socday. Meeshan waxaa ku dhimatay shacab aad u fara badan, xoolo aad u fara badan. Qaybtan hadda inaga dambaysa dhinaca Buulo Xaaji dadka ku dhintay ilaa 18 qof way dhan yihiin, xooluhuna iyagu xisaab ma leh. Waddadii kale, waddo kasta waxaa la geliyey miino. Waddan aad hadda soo marteen waad aragteen baan u malayn waxa yaalla ama godka yaalla. Waxa lagu laayay waa shacabun. Annaga ciidan ahaana wax khasaaraa nama gaarin, nasiib wanaag, laakiin shacabkii baa ku baaba'ay. Dagaalkaasi 4 bilood oo toosuu socday, waana soo abjaray ilaa aan ku guulaysano ciddii miinadan dhigaysay dhammaanteed inaan layno, waxaan qabannay iyo waxaan layno aan ka dhigno. Marka deegaanka waad u jeedaan, saaka waxaad iigu timaadeen Cabdilla Biroole, waa taliska guutada koowaad ee daraawiishta Jubbaland. Kismaayo waxay noo jirtaa 55 kilomitir. Maxaan ku dhahday, amni waxaa socda waa ujeedaa, wasiiro, xildhibaano, dowladda Jubbaland, warbaahintii oo idinka ah, wax maqan ma laha. Amnigu waa sugan yahay dhan kasta oo jiha kasta oo inii tilmaamo hadda wax cadow oo ka dhow ma leh. Waan ku guulaysanay inaan ka adkaano cadowga, waana ka adkaanaynaa haddii ilaa insha Allah. Waanu la googaalaysanay, waxaan isla daba wareegnaba xilli habeennimo aan helay kooxdii dhigi jirtay miinada ee shacabka ku gumaadi jirtay, dunyada ku gumaadi jirtay. Hal qof maanaan ka sii daynin, hal qof maanaan ka sii daynin. Waan ku guulaysanay. Miinooyin cusub waxaan qarxinay oo dowladda ay gacanteeda ku qarxisay 27 miino. Waxaan gacanta ku dhignay 9 miino oo kumbud ah oo aan qarxin weli. Khasaarahooda ugu badan meeshu ka gaareenna halkaas ahayd. Markaan 27 miino qarxinay, 9 miino aan gacanta ku dhignay, iyagiina aan laynay. Weliba nimankan waxay ahayd niman iyagu miinada samaysan jiray, biraha iyo qalabkan baa loogu keeni jiray duurkan Buulaxaaji ka sokeeya, iyagaa samaysan jiray. Calaa kulli xaal way noo suurta gashay, ama aqoontanada ha ahaato ama sirdoonkanaga ha ahaato, waan ku guulaysanay nimanka inaan soo afjaro. Waa ujeeddaa inay nabad tahay, waa ujeeddaa carruurtii iskoolka ka baranaysay, waa ujeeddaa inay nabad tahay, wax shanqari inayna jirin waa ujeeddaa, nabad in loo joogana waa ujeeddaa, indhahaagaa ku macallin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.